Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale aad kala socotaan TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo jeedinaya. Qodobada aanu caawa barnaamijka kusoo qaadan doonana waxa ay kala noqonayaan: guddoonka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo shaaciyey in uu dib u dhacay furmidda kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka. Sidoo kale qodobada aanu caawa barnaamijka ku falanqeyn doono waxaa ka mid ah shir looga hadlayey sida bulshada iyo hay-adaha ammaanka ay iskaga kaashan karaan sugidda amniga oo maanta Muqdisho ka furmay. Qodobka kale oo caawa isna aanu falanqeyn doonana waxa uu noqonayaa dowladda Imaaraadka Carabta ayaa shaacisay in ay bixin doonto qeyb ka mid ah mushaaraadka ciidanka Soomaaliya. Isu soo laabasho wanaagsan. Dabagalka wararka caawa waxaynu ku bilaabaynaa guddoonka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa shaaciyey in uu dib u dhacay furmidda kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanku uu yeelan lahaa. Khadka telefoonka magaalada Muqdisho iminka waxaa si toos ah ugu jira habdhowraha baarlamaanka Maxamed Cumar Maxamuud. Haddii aad imaqli kartid xildhibaane, muxuu ku saabsan yahay dib u dhacan, maxaase sabab looga dhigay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay weriye Cali Nuur. Waxaan marka hore salaamayaa daawanaysa Universal TV meel kastoo ay dunida ka joogaan. Marka waxaan dhammaantiin idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Arrinta ku saabsan dib u dhaca, sidaad carab ku dhufatay, waxaa markii hore qorshe u ahaa in kalfadhiga toddobaad la furo 21-ka Octoobar, balse waxaa dib loo dhigay 25-ka Octoobar isla sanadkan, si mataqaana maadaama ay howlo badan ayna sugayaan oo ilaa 22 hindi sharciyeed markaas ayna sugayaan. Marka waxaa loogu marka sidaas ayaa la rabaa in marka hadduu al idmo markii la furo in
War saxaafadeedka uu guddoonku soo saaray ama hadalka uu sheegay oo bogga raadiyaha dowladda lagu daabacay, waxaa lagu sheegay in diyaarinta ajandaha arrin ku saabsan uu dib u dhaca keenay. Maxay qabanayeen dadkii farsamada qaabilsanaa, mise arrinka mooshinka iyo wadahadaladii iyo xalintiisii ayaa dib u dhaca u sababa?
Markaad fiiriso Cali Nuur, inta udhexayso waktiga qorshaysnaa oo 21-ka Octoobar ahayd iyo waktiga la furayo 25-ka, waxaa udhexaysa 4 maalmood oo wax saa usii badan ma aha. Ka horna sida mataqaana qoraalka oo ama uu guddoomiyaha uu sheegay, 23-ka Octoobar waxaa la filayaa dhammaan guddiga joogtada ee baarlamaanka inay mataqaana isu yimaadaan kulan oo sida caadiga intaan kalfadhiga la furin ama aan mataqaana aan fadhiyada aan qaarkood aan waxaa ka hor caadi ah in guddida joogtada ay markaas falanqeeyaan ajendayaasha markaas laleeyahay waa la hordhigi karaa. Tusaale ahaan waxaa hore u diyaarsanaa oo markaad tusaale kasoo qabto dhismaha maxkamadda dastuurka oo ay soo diyaarisay wasaaradda cadaaladda iyo diinta awqaafta, kuwaasoo mataqaana maray akhrinta koowaad iyo akhrinta labaad, waxayna sugayaan akhrinta saddexaad. Waxaa kaloo kamid ah dhismaha guddiga xuquuqda aadanaha oo isla wasaaraddas ay soo diyaarisay, koowaad iyo labaad ayuu marayaa, wuxuu sugaya akhrinta saddexaad uu sugaya. Sidoo kale indisharciyeedka isgaarsiinta qaranka iyo kan indisharciyeedka saxaafadda labadaba ay soo diyaariyeen guddiga warfaafinta uu guddoomiyaha ka yahay Cabdixaashi Cabdullaahi, iyagoona sidoo kale midna wuxuu maraya kan isgaarsiinta akhrinta labaad oo wuxuu sugaya akhrinta saddexaad, kan saxaafaddana akhrinta koowaad iyo mataqaana oo iyuu maray, wuxuu sugaya akhrinta labaad. Marka intaba inta la isla qorsheeyo guddiga joogta inta isla fiiriyaan iyo waxay usoo bandhigi doonaan markii la furayo kalfadhiga wixii markaas la isdhihi karo alleele waa xooga ayaa la saari kara oo mudnaan ayaa la siin karaa. Marka guddiga arrimahaasay falanqeynayaan marka intaan la furin ka hor 25-ka 23-ka la sumaanaya. Marka dib u dhac oo saas usii dheer maaha, waa maalmo kooban, waa maalmahaas koobanna Waxaa sii shaqayn doona hadduu alidma wax sii diyaarin doona sidaan kuu sheegay guddiga joogtada.
Xildhibaane, sidaan ka warqabno furmitaanka baarlamaanka waxaa iyana la furanta arrin amniga quseysa oo baarlamaanka hortiisa waa laydiin xiraa marka aad shirarka ama baarlamaanku ay shaqo ka socoto. Ma furmitaankan ma waxbaa ka bedelnaan doona mise wadada Maka Almukarama inta udhexaysa Sayidka iyo tiyaatarka way idiin xirnaan doontaa?
Annaga arrimahaas waxaan u daynana qorshahooda iyo qaabkay u xirayaan sida ay sameeyaan. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliska nabad sugidda ayaan mataqaanaa ayaan u daynaa wixii qorshaha, balse annaga waxaan u sheegnay keliya maalmaha shirka jira inaan marka qaabkaas iyo waxaan jeclaan lahaa mataqaanaa in ay ka warbixiyaan mataqaanaa ama aan u dayno taliska ciidanka booliska iyo taliska nabad sugidda, ayagaa qorshahooda mataqaana og. Annaga laga balse wargelin keliya ayaa mataqaana nagu waajiba inaan ku wargelino.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay habdhowraha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cumar Maxamuud oo khadka taleefonka magaalada Muqdisho iigu waramayay ayuu ahaa. Waa hagaag daawadayaal, qodobka xiga caawa barnaamijka aynu ku falanqeyn doonana waxa uu noqonayaa wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa furay shir muddo 2 maalin ah ka socon doona magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa sida ay bulshada iyo hay-adaha ammaanku iskaga kaashan karaan sugitaanka amniga. Wasiirka ayaa furitaanka shirkan hadal ka jeediyey, kadibna marka aanu hadalka daawano waxaanu kusoo laaban doonaa falanqeynta iyo stuudiyaheena.
Haddii aan intaas ka baxo, wasaaradda runtii, wasaaradda amniga, waxaa laga yaabaa dad badan mas-uuliyadda saaran wasaaradda mas-uuliyaddeeda waxa ay tahay in aysan aqoonin. Amniga wasaarad ahaan, amniga dalka oo dhan iyo amniga magaaladan Xamar waa magaalada ugu weyneed oo capitalka ahaa. Amniga waddanka iyo amniga magaalada Xamar cidda lagala tashanayo, la weydiinayo, mas-uuliyaddeeda iska leh waa wasaaradda amniga. Waxaan rabaa horta inaad ogaataan intaas, dadweynaha Soomaaliyeedna inay ogaadaan. Adinkana ururada bulshada, adinkana waxaad tihiin amnigii wasaaraddu. Markaan ay mas-uulay ka tahay, waxay mas-uul ka tahay inay dejiso siyaasaddii guud, waxay mas-uul ka tahay inay shuruucdii dejiso oo ay ka mid yihiin siyaasad ahaan haddii aan soo qaadano siyaasad qaran, heer qaran oo amnigii lagu sugayo inuu wasaaradda ay dejiso, shuruucdii in la dejiyo, in direction la siiyo amniga sidii loo sugi lahaa. Siyaasadahaas oo dhalinayo iyo shuruucdaas oo abuurayo jawi nabadgelyo, jawi amni. Siyaasadahaas waxaa ka mid a, haddii aan tusaale idin siiyo, siyaasadaha abuurayo jawigaas waxay abuurayaan jawi ay kusoo dhiiradaan hay-adaha caalamiga ah, international agencieska ama UN-ka, inay waddanka gudihiisa ka shaqeeyaan oo ay degaan magaalooyinka Soomaaliyeed. Waxay abuurayaan in safaaradaha, waxaan aada ugu faraxsanahay inaad aragtaan mar walba safaarado xafiisyadoodii ka furanayo waddanka gudihiisa oo credentialkoodii madaxweynaha u gudbinayo. Haddii aysan jirin siyaasad iyo jawi, haddii aanan la abuurin jawi nabad ama jawi amni hadduusan jirin, safaaradahaas kuma soo dhiiradeen inay yimaadaan waddankan. Siyaasadaha waxaa kamid a siyaasadihii lagu sugi lahaa amniga qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed. Midda ugu weyn waxaa waaye muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan in amnigooda la sugo. Adinkana meesha ka imaanaysaan oo aad kasoo gelaysaan waa meeshaas, inaad yani xiriirka ka dhexeeya marka amniga iyo bulshada waa meeshaas. Maadaama aan anaga ka shaqaynaynin amnigii shacabka in la sugo, adinkana waa inaad nagala qayb qaadataan sugitaankii, aadna fududaysaan sidii loo sugi lahaa iyo qaabka ugu wanaagsanaa. Forumska ama shirarka, workshopyada ama sidaan oo kaleeta, waa workshopyo loogu talagalay fariintaas iyo siyaasadaha dowladda ee ku wajahan amniga sidii lagu gaarsiin lahaa dadweynaha Soomaaliyeed. Marka muhiimadda uu leeyahay horta waa noocaas oo.
Hagaag, aad u mahadsan yahay wasiirka amniga oo maanta furayay shirkii looga hadlayay arrimaha quseeya amniga iyo sida ay bulshada iyo hay-adaha ammaanku ku wada shaqayn karaan. Waxaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka si toos ah ugu sugan Shariif Xuseen Robow oo ah ama ka tirsan xarunta Patriotic Center ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawow dabagalka wararka. Sidee ayay bulshada iyo hay-adaha ammaanku u wada shaqayn karaan? Sida uu hadda xaalku yahayna ma yahay sidii loo baahnaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan maaragtay daawadayaasha waa salaaman yihiin iyo wariyaha Alnuur. Runtii waxaa waaye wada shaqeynta bulshada iyo hay-adaha amniga waa wax loo baahan yahay inay dhacaan si loo sugo amniga maaragtay qaranka. Laakiin iskama imaanayaan maaragtay hawshaas iskama imaanayso, waa in laga shaqeeyaa oo hay-adaha ku shaqa leh inay arrintaas ka shaqeeyaan si ay u dhacdo oo xaqiiq ay u noqoto. Bulshada iyo maaragtay oo dowladda markaa waa in maaragtay xiriir maaragtay wanaagsan ka dhexeeya oo dowladda nafkeeda maaragtay oo bulshada ay u aragta in danaheeda ay ka shaqeynayso. Dowladda haddii loo arkay dowladda bulshada inay u aragto la rabaa in maaragtay danaha bulshada ay ka shaqeynayso dowladda. Haddii taas ay dhacdo, bulshada waa la shaqeynaysaa hay-adaha amniga iyo dowladda waa la shaqeynaya, gacan la siinaya. Laakiin bulshada hadday u aragto in dowladda maaragtay danahooda maaragtay aan tixgelinayn oo maaragtay dhibaatada maaragtay oo haysta maaragtay aan laga qaadin, shaqo la-aanta iyo oo caafimaad darada, waxbarasho la-aanta iyo qaxan, maaragtay waxyaabo badan bulshada haysta, dhibaatooyin haysta, haddii oo maaragtay dowladda aan danaynayn, bulshada marka waxay noqonaysaa bulsho oo raja beesha ee dowladda aan la shaqaynayn. Marka hay-adaha amniga wararka ay rabeen ay u baahnaayeen iyo informationka ay u baahnaayeen ma helayaan. Saas daraaddeed waxaa khalkhal galaya amniga sugadiis.
Istaraatiijiyad ahaan dowladdu meelo badan waxa ay adeegsataa ama ay ku tiirsan tahay si ammaanka loo sugo, qaraxyada iyona looga hortago, in wadooyinka qaar dowladdu ay xirto, gebi ahaanna ay isku daydo in wadooyinkaas laga maarmo oo dadweynuhu ay isticmaalaan wadooyin kale oo badiil u noqda wadooyinkii waaweynaa ee caadiga ahaa. Jid xiristu ma ka mid tahay istaraatiijiyadaha la yaqaano oo ammaanka lagu sugo marka lala dagaalamayo qaraxyo sidaan oo kale ah iyo weeraro nuucan si kuwa Muqdisho iminka ka dhaco kaleeta?
Runtii waxaa waaye ammaanka sugadiisa waa arrin weyn oo maaragtay u baahan cilmi iyo maaliyadba u baahan iyo arrimahan maaragtay oo mujtamaca nafkiisa la ilaaliyo oo dhibka laga ilaaliyo, oo maaragtay dowladda waxaa maaragtay ay masalaysaa in maaragtay ay sahliso nolosha dadweynaha, inay sahal ka dhigto sida shaqo ay ku heli lahaayeen, sida maaragtay caafimaadka ay ku heli lahaayeen iyo jiifkooda, biyo nadiif ah, koronto raqiis ah, waxyaabo badan ay dowladda u taagan tahay in maaragtay ay dadweynaha ay u fudiso. Wadooyinka la xiraayo waa maaragtay runtii waxaa waaye daqiiqado iyo maaragtay 15 nus saac waxyaaba aan ka badnayn waa la xiri karaa haddii nin muhiim uu maraayo oo sida madaxweyne ah. Laakiin wadooyin la xiraayo maaragtay nidaamka amniga maaragtay kuma jiro. Sababta waxaa waaye nidaamka amniga wuxuu u baahan yahay information in la helo waayo, information in la helo waayo, macluumaad. Haddii maaragtay hay-adaha amniga aan helayn sida booliiska iyo nabad sugidda, waxay maaragtay nabad ay sugi karaan maaha, nabadda la sugi kara ma laha. Information wuxuu u baahan yahay maaragtay in dadkii la kasbado, source la sameyso, dad maaragtay macluumaad keeno oo information keeno, meel kasta lagu lahaado. Waa degmooyin kasta, degmo kasta waa in dad ay jiraan, jaamacadaha loogu jiraa, iskuullada loogu jiraa, meelaha maaragtay ganacsiga ka socda, meel kasta maaragtay waa in dad lagu lahaado oo maaragtay oo khaasatan xaafadaha meelaha la degan yahay, deegaanada, in maaragtay oo war information fiican maaragtay uu ka yimaado waa si maaragtay magaalada dhan iyo mise dalka oo dhan maaragtay amnigiis gacanta looga dhiga. Haddii information la waayo, amni ma jiraa markaas.
Sida maanta shirkii arrimahan looga hadlay lasoo hadal qaaday, Shariif, waxaa jirta phobia ka dhex jirta ciidanka iyo bulshada caadiga ah meelaha qaar. Taas miyaysan wiiqaynin in macluumaadka aad ka hadlaysid ay helaan hay-adaha ammaanku?
Ha, runtii waa wiiqaysaa. Runtii waxaa waaye haddii oo ay jirto maaragtay oo is afgarawa mise yani Wixii laga filayay dowladda maaragtay mujtamaca shacabka, dowladda shacabkaa weyn. Shacabka marka maadaama uu weyn yahay, waxaa rabaa in maaragtay waxyaabaha noloshiisa shacabka in dowladda ay ka fikirtaa loo baahan yahay, oo ah dhibaatada lasoo yaray. Dowladaha waxay u taagan yihiin inay soo yaraayaan maaragtay dhibaatada shacabka, amniga ha noqdo, dhaqaale ha noqdo, waxbarasho ha noqdo, caafimaad ha noqdo, nolosha kale maaragtay oo caadiga ha noqoto, wadooyin ha noqdo, wax kasta ha noqdo. Waa in dowladda maaragtay ay nolosha dadka maaragtay sahalisaa oo maaragtay ay ku dadaashaa si horumarin lahayd. Haddii arrinkaa la waayo, waxaa noqonaysa marka shacabka iyo dowladdii inay isafgarawaa ka dhaca. Informationka marka oo marka hay'adaha amniga ay helayaan way yaraanayaan. Mar haddii uu yaraado informationka, wax kasta waa la fili karaa. Marka meel kasta wax kasta inay ka dhacaan la fili karaa oo amni dara ah.
Waagaag, aada u mahadsan yahay Shariif Xuseen Robow oo ka tirsan xarunta Patriotic Center ee magaalada Muqdisho. Si toos ah ayuu ugu sugnaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad daawanaysaan. Qodobada inoo soo socdana waxaa ka mid ah waddanka Imaaraadka Carabta oo ballan qaaday in uu bixin doono qeybo ka mid ah mushaaraadka ciidanka Soomaaliya. Kulan ay si wada jir ah uga qayb galeen wasaaradda maaliyadda, madaxda ciidamada iyo sidoo kale safaaradda Imaaraadku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay ku kala saxiixdeen heshiis ay Imaaraadku ku caawinayaan ciidamada militariga Soomaaliya, iyaga oo ballan qaaday in qayb ka mid ah ciidamada mushaaraadkooda ay si joogto ah u bixin doonaan dowladda Imaaraadka. Wasiirka maaliyadda oo dhanka Soomaaliya u matalayay ayaa waxa uu sheegay in arrinkani uu yahay arrin ay muddo dheer sugayeen, uuna ka caawin doono mushaaraadka ciidamada oo in badanba soo daahayay ama mararka qaarba aysan helaynin. Wasiirka maaliyadda Maxamed Aadan Fargeti ayaa gabagabadii markii kulanku uu soo dhammaaday waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu heshiiskan u tari karo dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore salaamayaa abaanduulaha ciidamada, safiirka waddanka Imaaraadka Carabta iyo dhammaan marti sharafta inta joogta. Runtii maanta waa maalin aad iyo aad muhiim inoo ah, waa maalin maaragtay farxad ah, sababtoo ah saa la socotaan in muddo aba waxaa laga hadlayay in ciidamada mishaarkoodu uu aada u soo daahay, taasoo sababtay in maaragtay su-aalo badan laiska weydiiyo sidee looga baxa dhibkani. Annaga in muddo waxaan ka shaqeynaynay sidii aan xal uga heli lahayn mushaaraad ka soo daahay ciidamada. Alxamdulilah, waxaa maanta nasiib wanaag ah in maaragtay dowladda Imaaraadka Carabta ay nagu kaalmayso sidaan u dabooli lahayn qaar ka mid ah mushaaraadka ciidamada. Waxaana aada iyo aada ugu faraxsannahay uguna hanweynnahay in haddii wixii ka dambeeyo in ciidamada mushaaraadkooda si joogto ah ay u bilaaban doonaan, bilihii soo tegeyna iyagana maaragtay xuquuqdooda ay heli doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo maaragtay safiirkeeda hadda inta nala joogo uu masalayo in isaga shaksiyan uu maaragtay iska saaray xil siduu u taakuleyn lahaa walaalihii Soomaaliya. Waxaa aada iyo aad kaloo muhiim u ah in hoos laga xariiqo in maaragtay taakuleynta hadda lana siiyey aysan ahayn mid maaragtay annaga aan ku xisaabtami karno mustaqbalka dheer, laakiin ay tahay mid annaga hadda xoogaa maaragtay inta uu dhaqaalehen uu xoogaa liito lanagu taakuleeyo. Dowladda Soomaaliya waxay aada iyo aad maaragtay ahmiyad gaara siinaysaa amniga. Amnigana waxaa lafdhabar u ah ciidamada inay xuquuqdooda helaan, in laga warhayo, in maaragtay la taakuleeyo. Taasna waa muhiimadda ugu weyn ama mas-uuliyadda ugu weyn ay dowladda leedahay. Mana noqonayso mid maaragtay la dayaci karo, laakiin marba marxalad ayaa la maraa. Marka marxaladda hadda aan ku jirna waxay ahayd marxalad xoogaa maaragtay dhaqaale xumo timid. Dhaqaale xumadaasna waa laga bixi doonaa, dowladda iyadaa hadhow kabardarayn doonta insha Allah Wixii maaragtay mushaaraad iyo wixii maaragtay xuquuq ah ciidamada ay leeyihiin. Waxaan mar kale u mahad celinayaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo ciidanka qalabka sida maaragtay iyagana oo ku shaqeynaya duruufo adag, inay iyagana sida oo kale maaragtay ay aad iyo aad iyagana ay noola shaqeeyeen, oo hadda abaanduuliya inta nala joogo. Marka wasiirka maaragtay oo.
Waa hagaag. Sidoo kale safiirka Imaaraadka ayaa isna kulankaasi ka hadlay. Hadaladiisii qayb ka mid ah ayaynu daawan doonaa, kadibna falanqeynta ayaynu dib isugu soo laabanayna.
بسم الله الرحمن الرحيم. في ظل العلاقات الوطيدة بين دولة الإمارات العربية المتحدة وجمهورية الصومال، تقدم دولة الإمارات الدعم المستمر في كافة المجالات، ومن ضمنها المجال العسكري لدعم القوات المسلحة الصومالية. ورأت دولة الإمارات بأنه لا بد من دعم رواتب للجيش الصومالي لخدمة الصومال والدفاع عن الصومال. وبالتنسيق مع وزارة المالية ورئيس أركان ووزير الدفاع، ارتأت بأن يتم توقيع مذكرة تفاهم بين الدولتين للعمل قدما في تقديم الرواتب.
Safiirka Isutagga Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya Maxamed Cusmaan oo gabagabadii kulanka ka hadlayay ayuu ahaa. Safiirku waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka oo ka duuleysa iskaashiga labada dal ka dhexeeya iyo xiriirka ka dhexeeya in ay Soomaaliya ka taageerayaan dhinacyo badan oo ay ka mid tahay dhinaca militariga. Sidoo kale safiirku waxa uu sheegay in ay gaar ahaan ciidamada ammaanka iyo kuwa militariga mushaaraadkooda ay Imaaraadku bixin doonaan, sidaa darteedna isfahan ama heshiis isfahan ah ay kala saxiixdeen, iyada oo wasiirka maaliyadda iyo abaanduulaha ciidanka iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ay ku sugnaayeen. Waxaanoo dhanna Imaaraadku ay u bixinayaan in ay Soomaaliya dib ugu soo laabato sidii ay horey u ahayd. Waa hagaag. Haddii khadka telefoonka magaalada Boosaaso waxaa iminka si toosa ugu jira qoraa Soomaaliyeed islamarkaana ka faallooda arrimaha istiraatiijiyadda mandiqadda. Waynu dib ayaynu ugu soo laaban doonaa Cabdulaahi Faarax Mire, balse marka hore aynu daawano abaanduulaha ciidanka Soomaaliya oo isna kulankaasi ka hadlaya.
Marka aan ka hadlo, farxad waxaa noo ah in maanta aan u fadhino mushaaraadka ciidanka oo ay qayb ka mida ay bixinayso dowladda Imaaraadka Carabta oo safiirka hadda nagala joogo. Ujeeddadeedu waxay ahayd awalba in ciidanka aan mushaar u helno wakhti go'an iyo bil go'an oo si joogta ah loo bixiyo. Annaga waajabaadkana saaran xagga ciidanka oo tirada ciidanka oo sugan inaan helno waa xil annagana saaran. Inta kale hadalka waxaan u daynayaa wasiirka iyo safiirka. Waan ka mahad celinaynaa mucaawanadaas aada u ballaaran oo ay noo fidisay dowladda Imaaraadku. Waxaan rajaynaynaa inay sii joogtayaan. Waa mahadsantihiin, intaasaa uga baxay.
Waa hagaag. Inta aynu ka helayno qoraa Soomaaliyeed Cabdulaahi Faarax Mire oo Boosaaso jooga, waxaynu isla mowduucan hordhigaynaa Shariif Xuseen Robow oo stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho weli ku sugan oo isna ka faallooda arrimaha istiraatiijiyadda iyo militariga. Shariif Xuseen, Soomaaliya iyo Imaaraadka xiriirkooda wax badan ayaa iska bedelayay muddadii u dambeysay. Markanna arrimuhu waxay isla gaareen heer Soomaaliya militariga laga caawiyo. Ilaa intee ayay wadamada Carabtu dib ugu soo laabanayaan in ay Soomaaliya dib usoo xusuustaan ama ay bilaabaan inay ka fikiraan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta maaragtay aan ku horeeya arrimaha mushaarada ciidamada Soomaaliya, khaas ahaan militariga. Runtii waxaa waye ciidanka militariga Soomaaliyeed mushaarooyinkiisu maaragtay inta badan waxaan maqalnaa maaragtay in aanay helin, weliba bilooyin isku xigo badan. Taasina waxaa weeye waa arrimo maaragtay aada maaragtay oo aan ku fiicnayn maaragtay nidaamka amniga iyo dowladnimada aan ku fiicnayn. Sababta waxaa waaye dowlad maaragtay ciidankeeda oo aan haysan salarigii iyo aqabkii iyo saanidii loo baahnaa aan haysan, waxaa waaye dowladnimadeeda daciif ay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa ciidan ajnabi markas la isku haleeyo. Hadda dowladdan 3 sano iyo xoogaa ay shaqaynaysaa. Waxaa loo baahnaa ciidanka Soomaaliyeed maanta inuu dhisnaado, tiriis la yaqaano oo maaragtay urur urur iyo xarooyinka ay lahaayeen iyo wixii ciidan loo baahnaa lahaado oo ciidan maaragtay u dagaalamo oo shabaabka maaragtay waxaa la dagaalami kara maaragtay dadkan maaragtay kasoo horjeeda dowladda, ciidan Soomaaliya, ciidan ajnabi magaalooyinka laga yaabaa maaragtay inuu gacan kugu siiyo airboorooyinkii meelahaas iyo madaxtooyadii, laakiin yani gudaha Soomaaliya, gobollada iyo degmooyinka, waxaa maaragtay ku roon in maaragtay ciidanka Soomaaliga oo ka howlgalo oo maaragtay sidii loola dagaalamo nimankan maaragtay oo dowladda kasoo horjeeda.
Waa hagaag.
Marka arrintan mushaarooyinka waxaa fiicnaan lahayd aniga maaragtay anaga ra'yi ahaan in shaqaalaha oo rayidka ah oo maaragtay la siiyo mushaarooyinka oo macaawinooyinka ah, laakiin ciidanka Soomaalida in la siiyo dowladda Soomaaliya in maaragtay ay siiso canshuur ay soo qaado maaragtay waxay heshay inay siisay ay ahayd, leanna waxaa waaye ciidanka mar haddii mushaar la siinayo waa in maaragtay liiskii maaragtay la helo waaye, oo liiskan maaragtay ma wanaagsana, liiska ciidanka maaragtay in dowlado kale gacanta uu galna ma wanaagsana. Saas daraaddeed waxaa fiicnaan lahayd shaqaalaha in maaragtay laga kaalmayo xagga mushaarooyinka shaqaalahan maaragtay la siiyo ciidanka. Saasaan dhihi lahayd. Tan kale oo maaragtay oo cilaaqaadkan maaragtay dowladda Imaaraadka runtii waa sii koraya, kor uu socdaa, xerooyin ay sameeyeen, waxbay sameeyeen, yani mashaariic badan maaragtay hadda ay fulin lahayaan.
Balse sida
Waana loo baahan yahay maaragtay in Carabta maaragtay dadka oo maaragtay saaxiibadeena ah oo walaalaheen ah in maaragtay oo dhaqaala haysta in maaragtay ay Soomaaliya ay kaalmeeyaan waa loo baahan yahay. Arrinkaas waa arrin maaragtay oo fiican waaye, in la kordhiyana way fiican tahay, laakiin meesha la taageerayo waa in maaragtay istaraatiiji ahaan maaragtay la daraaseeya militariga mushaaraadkiisa iyo waxyaabihiis kale in maaragtay dowladda Soomaaliya sir ay u hataa, ayada ay bixisaa, canshuurta toos ay u siisaa waa leanna meesha ugu daran hadda waxaa waaye dalkan military ahaan in la dhisa waaye. Haddaan
waxaa laga yaabaa in dowladda ama heshiiska lafteeda sababta ay wasaaradda maaliyadda ugu jirto in ay tahay ilaalinta sirta ciidanka. Waa hagaag, waan kugu soo laabanaya haddii aan waqti dheeraada helo. Waxaan siinayaa Cabdulaahi Faarax Mire oo ah qoraa Soomaaliyeed islamarkaana ka faallooda istaraatiijiyadda mandiqada Geeska Afrika. Waxa uu iminka ku sugan yahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Maxay uga dhigan tahay Soomaaliya in Imaaraadku ay ciidanka Soomaaliya mushaaraadkooda bixinayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Imaaraadka iyo Soomaaliya markii laba dhinacba laga fiirsho, marna dee waa dowladaha waxa weeye inuu ku dhow oo Carabta oo dariska inlaab way Imaaraadku ka tirsan yihiin. Marka xigtana waxa waaye Imaaraadku yani dowladaha waxa waaye siyaasadda iyo aragtida gaarka ah ee Soomaaliya kale oo Geeska Afrika waxa waaye muhiimada gaarka ah waxa weye siyaasadda arrimahooda dibadda iyo tan amnigaba waxa waaye ay u leedahay bay ku jiraan. Waa dowlad runtii markii hadda siyaasadda Carabta la falanqeynayo laba waxa weye garab bay uqeybsameen. Garabkan waxa waaye kacdoonadii waxa waaye taageersanaa iyo garabkan kale waxa weye kasoo horjeeday oo Imaaraadka uu hormuudka ka ahaa. Mixwarka waxa waaye Qatar iyo Turkiga taxaalufka isla ah iyo mixwarkan kale iyo ama garabkan kale waxa waye Imaaraadka iyo Sacuudiga ay hormuudka ka ahaayeen. Imaaraadku marka waxa waaye isagoo halkaa ka duulaya kana faa'iideysanaya calaaqaadka waxa waaye taariikhiga Soomaaliya Imaaraadka ka dhexeeyay iyo kuwan waxa waye dhaqaale, wuxuu mar walba waxa waaye maskaxda ku hayaa in Turkiga oo waxa waye siyaasadda Soomaaliya sanadahan dambe ama waxa waye 10kii sano u dambeysay waxa waaye soo fahmayey, xooggiisana 5tii sano u dambeysay waxa waaye la arkay in waxa waaye saameyntii ay ku lahaayeen siyaasadda Soomaaliya inaysan uga xoog badan. Mushaaraadkan waxay ka dhigan yihiin arrinta ugu muhiimsan waxa waaye aragtida ay ku fiirinayso Imaaraadku Soomaaliya iyo siyaasadeeda ay ku fiirinayso oo dhinaca waxa waaye amniga ay ka fiirinaysaa. Sida waxa waaye haddaba ay u bilowday Puntland waxa waaye ciidanka waxa waaye badda oo la dagaalanka burcadbadeeda waxa waaye ay taageerada xoogan usiisay, bal ay xarun weyn ay ku leedahay ayna degan yihiin. Sidaas oo kale waxa waaye ay u bixinaysa waxa waaye agabka waxa waaye ciidamada ay usiinaysa, hadday Jubbaland noqon lahayd iyo hadday dowladda federaalka Soomaaliyaba noqon lahayd. Ciidanka waxa waaye ay mushahar siisaa waxay ka dhigan tahay aragtida siyaasadda arrimaha dibadda ay ku dhisan tahay waxa waaye masaalixdeeda waxa waaye amniga ah, gaar ahaan waxa waaye amniga badda in waxa waaye Imaaraadku ay ilaaliso tan isla markaana waxa weye ay saameyn ku yeelato xoogga u weyn.
Waxaad Cabdulaahi waxaad soo hadal qaaday Cabdulaahi, waxaad soo hadal qaaday arrinka ku saabsan Turkiga iyo loolanka mandiqada dowladaha Carabta iyo kuwa muslimka waaweyn ee Bariga Dhexe ka dhexeeya iyo inay laba dhinac u kala qaybsan yihiin. Loolankii Soomaaliya uu ka furmay ma la dhihi karaa mar kale?
Loolanku waxa waaye siyaasadeed gudaha waxa waaye inuu ka jiro Soomaaliya. Turkiga laftirkooda waxa waaye way qiraan oo xataa waxa waaye amniga waxa waaye saraakiishooda waxa waaye kala duwan, hadday kuwa ka shaqeeya waxa waaye arrimaha kheyriga noqon lahaayeen iyo hadday kuwa waxa waaye kalo la taliyayaasha waxa weye ay noqon lahaayeen safaaradda, intaba waxay dareensan yihiin inay jiraan waxa waaye loolan iyo amnigooda si gaara waxa waaye loo waxa weye beegsanayo. Sidaa darteed bay qaraxyada qeybteeda ku tilmaami jireen in waxa waaye aysan xiriir la lahayn falalka waxa waaye ka socda Soomaaliya gudihiisa iyo loolanka waxa weye udhexeeya Soomaalida dhexdooda ay xiriir waxa weye dowlado kale ay lasii leedahay. Sidaa darteed ba waxa waaye Imaaraadku laftirkoodu ay jecel yihiin waxa waaye in badanba maaha waxa waaye Soomaaliya iyo dowladda federaal keliya siyaasadeeda, xataa waxa weye dowlad goboleedyada inay waxa weye xoogga saaraan xiriir toos ah oo gaara oo dhowna ay la yeeshaan.
Cabdullaahi, Imaaraadku sida ay dowladda iyo u taageerayaan, ma la dhihi karaa dowladda oo in badan lagu tiriyey ama lagu eedeeyey in ay Ikhwaan Muslimiin iyo xiriir la leedahay, in booqashooyinka ugu dambeeya madaxda dowladda ay Imaaraadka iyo Sacuudiga kaga badnaayeen intii horeyna ay u aadayeen Qatar iyo Turkiga, waxba wareegay ama si ayay isku bedeshay siyaasadda dowladda Soomaaliya, ma la dhihi karaa? Tan kalese, labada dhinac Soomaalidu ma ka wada faa'iideysan karaan? Ma jirtaa fursaddaas?
Soomaaliya waxa waaye madaxda waxa waaye hadda siyaasadda hogaamineysa way dareensan yihiin waxa waaye loolankaas waxa weye udhexeeya labada garab waxa weye siyaasadda Bariga Dhexe waxa weye ku loolamaya, gaar ahaana waxa weye marxaladda hadda lagu jiro doorashada ay soo dhowdahay, meelaha waxa waaye saameynta badan yeelan karta doorashadaas waxaa kamid ah dowladda Imaaraadka oo waxa waaye xiriir dhow waxa waaye lale gobolada waxa waaye Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladaha dowlad goboleedyada laleh. Sidaa darteed waxa waaye waa run oo waxa weeye muuqata in dowladda Soomaaliya ay in badan ay ku dadaaleyso iyo hogaamiyaasheedu inaysan waxa weye calaaqada la khasaarin. Calaaqada Imaaraadka lala yeelanayo Soomaali iyo waxa weye Soomaalidu hadday si fiican u maamulaan waa ka faa'iideysan karaan. Madaxda Soomaaliyeed waxaa la rabaa, sida hadda walaalka waxa weeye uu sheegayay, taageeradan waxa weye la bixinayo in aysan u dhimin waxa weye madax banaanida waxa weye dalka, aysan wax u dhimin. Meeshii waxa waaye la magacaabayo lalahaa ciidanka unbaa mushaharkiisa la bixinaya, waxaa la rabay inay noqoto waxa weye taageero waxa waaye maali ah oo waxa weye la siinayo dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed u madax banaan tahay meelaha waxa weye priority iyadoo aragta iyo waxa waaye inay muhiimka tahay inay ku bixiso, hadday waxa waaye shaqaalaha madaniga noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd shaqaalaha waxa waaye.
Waa hagaag, waa ka cudur daaranaya waktiga oo ina kulaalaya awgeed inaanan sii wadi karin. Cabdulaahi Faarax Mire oo Boosaaso ku sugan waa qoraa Soomaaliyeed kana faallooda arrimaha istiraatiijiyadda mandiqada. Khadka telefoonka magaalada Boosaaso ayuu dabagalka wararka si toos ah ugu waramayay. Gabagabada barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay. Anigoo Cali Nuur ah ayaa barnaamijka soo saaray, halkanna idinkaga soo jeedinayay. Farsamaduna waxay ahayd Khaalid Maki Xaaji Banaadir, Cabdixamiid Karasaay iyo sida caadada ahaydba satellite-ka London oo uu Cali Naaji naga taageerayay. Inta aan habeen dambe kulmi doono saacadda Geeska Afrika marka ay 10-ka soo gaartana, nabadgelyo.